U iftiimino waxqabadka ay wasaaradda isgaarsiinta iyo technology-gu ay soo waday muddada maaragtay xilka iminka ay haysay oo ku beegan waxa weye muddo 10 bilooda. Waxaa markaa ay wasaaraddu u xil saaran tahay qaranka mar koowaad inay kormeerto shirkadaha isgaarsiinta, sidoo kale inay hogaamiso technology-ga waddanka, iyo inay ay dib u soo celiso adeegii boosaha oo muddo dheer ka maqnaa waddanka. Marka saddexda qayboodba waxaan soo wadnay maaragtay shaqo isdaba jooga, annagoo ka raacnay ama ka eegnay dhowr dhinac. Mar koowaad dhinaca boosahoo kale waxaan diyaarinay shuruucdii iyo qawaaniintii ay ku shaqeyn lahayd boosto, oo run ahaantii adeeg muddo ka maqnaaha bulshada badankoodu iminka noo yahay diyaar. Dhinaca technology-ga, wasaaraddu waxay samaysay qiimeyn ay ku samaysay laamaha dowladda iyadoo la kaashatay Jaamacadda Hargeysa. Maalin dhowna soo bandhigi doono waxyaabaha ka soo baxay cilmi baadhista. Sidoo kale waxaanu qiimeynay sistemyada iyo technology-ga hore u yaalay laamaha dowladda. Run ahaantii systemyo tiri ay yaalaan, lacag badanna ku baxday. Marka system wal iyo siduu u shaqeeya iyo faa'iidada wuxuu u leeyahay bulshada ayaan iyaduna qiimeynteeda. Ta kale saddexaad aynu ka shaqeynay waa isgaarsiinta. Isgaarsiinta marka iyadana mar koowaad waxaanu gacanta ku haynaa shuruucdii lagu hagayey dhinaca isgaarsiinta. Waxaa jira xeer la yidhaha xeer number 50 oo sheegaya ama waa asaas adeega isgaarsiina waddanka, laakiin waxaa ka maqan xeer nidaamayaashii laga dheeganayey, siyaasadihii halbeegyadii lagu maamuli lahaa, iyo sidoo kale hagayaashii u noqon lahaa in ay adeegsadaan shirkaduhu. Taa marka iyadana gacantan ku hayno dhowdahay, maadaama in badan lahaa dowladdu technology-ga way ka dambeysaa shirkadaha isgaarsiinta ama private-ka, iyadana waxaanu ku dadaalnay inaanu soo gaadhsiino heer ay wasaaraddu kormeeri karto shirkadaha. Saddex markaa dhinac baanu ka galnay iyadana, ama saddex system baanu gacanta ku haynaa. Ka koowaad waxa weeye system noo ogolaanaya inaanu ogaano shirkadaha isgaarsiinta maaragtay xogtooda inaan helno oo passive ah. Marka waxaa la yidhaha passive supervision system. Passiveka waxa weeye waa marka uu dhaco transactionku kadib in xogtii la helo, oo marka ay wasaaradda iyo dowladdu ay u hesho awood, tusaale ahaan 20 minute, 30 minute, saacad ka hor wixii ka dhacay shirkadaha. Oo marka la marayo supervisionka labaa loo kala qaybiyaa: waxna waa active, waxna waa passive. Activeka waxa weeye system awood kuusi inaad markiiba aada ogaato wax meesha ka socda, laakiin kaanu anagu qaadanay waa passive. Passive maxaan u qaadanay? Marka koowaad, kow, inaanu ogaano volume-ka maraya shirkadaha isgaarsiinta, hadday tahay hadal uu hadduu yahay tusaale ahaan mid international ama local ah, fariimaha la isku diro, daatadai dadku isticmaalayaan oo ah ama mobile ha lagaga shubto ama ha lagu helo waxa weye fiber ama ha lagu helo qaabab kale daatada lagu helay, inaan ogaano volume-ka, inaanu ogaano mobile money-ga dhex maraya shirkadaha oo markay dhacaan aan ogaano volume-kooda iyo xaddiga transaction ee maray, iyo sidoo kale in la ogaado turnoverka shirkaduhu maxay sameeyaan business, maxay faa'iidaan. Labadaba marka waxaa faa'iido ku jira, kow, horta in la ogaado maxaa la cashuuri karaya shirkadaha isgaarsiinta dhinacooda jira. Iminka tusaale ahaan marka la cashuurayo qofka macmiilka maraya waddada, dee waxaa laga qaadaa cashuur ah wadda maris, hadduu bixin waayana waa laga xirayaa baabuurka. Waxaa faa'iideynaya taas waxa weeye waxa la cashuuraya cad oo ah waa gaadhiga waddada maraya. Dad kale businessyada ku jirana inta badan way fududahay in la ogaado wax la cashuurayo. Marka kow, in la ogaado horta maxaa la cashuuri karayaa ee shirkadaha isgaarsiinta yaalla.
Talabaadna waxa weeye in la nidaamiyo oo maaragtay haddaan xog lahayn sectorka ama qeybta lama nidaamin karayo. Waxaa kaloo iyaduna ku jirta in la aleeyo xuquuqda macaamiisha. Marka cabashooyin badan baa noo yimaad, qof baa odhanaya waxaan ku shubtay $1, intaasaa la iga goostay. Haddii markaa wasaaraddii aanay awood u lahayn inay ogaato shirkadda la yidhaa Heblaya Megas halkii dollara qofku ku shubtay imsa minute bay xisaabisay, dib waxa way cabashadii waxba kama qaban karo. Marka waa xaq ka mid a xuquuqda uu leeyahay qofka muwaadinka reer Somaliland in la ogaado adeega uu ka helayo shirkaduhu ma u qalmaa lacagta laga qaaday. Taasina waxaan ku helaynaa inaanu helno passive supervision system. Waxaa kaloo iyaduna ku jirta qiimaha la saaraya adeega isgaarsiinta. Waxay u ogolaanaysaa dowladdu inay ogaato, tusaale ahaan, shirkaddan maxaa cost ama uu ku yahay kharash iyo faa'iidaday saareen ma u dhiganta. Taana waa qeyb kaloo ka mid ah macaamiisha maaragtay. Waxaanu la soconaa iminka adeega internetka Somaliland aada buu qaali u yahay marka loo eego gobolka oo dhan. Shirkadaha markaan weydiinna waxay dhahdaan waa nagu qaali. Marka annagoo ka duulayna ilaalinta xuquuqda macaamiisha, waxyaabaanu ka dhaqaaqayna waxaa ka mid ah inaan ogaano maxaa qiimo dhiba ee shirkaduhu ay ku helaan adeegyada u bixinayaan, kadibna maxay saaraan hadhow. Markaa waxay noqonaysaa in la eego. Tusaale kale waxa weeye, marar badan waxaa dhacdaa qofka macmiilku inuu isagoo hadlayo uu waxa weeye uu hadalkii ka go, waxaa la yidhaha call dropping. Call droppingka markaa sababo badan baa keeni kara. Systemkan passive wuxuu na siinayaa awooda inaan ogaano sababahaasi, magaabis xagga shirkadaha mise waxa weeye waa dhinaca macmiilka. Waayo qofka muwaadinka wuxuu xaq u leeyahay inuu helo adeeg hufan, adeeggaa intuu ku jirana wuxuu xaq u leeyahay inaanu ka go-in. Waxaa kaloo markaa iyaduna jirta bulshooyinka ku nool meelaha dadku ku badan yihiin waxay u baahan yihiin adeeg hufan. Iyaguna waxa weeye waa waxyaabaha systemkani noo ogolaanayo. Markaa si guud waxaan kusoo ururinaya, ilaalinta xuquuqda macaamiisha waxay u baahan tahay in la ogaado xogta taalla shirkadaha isgaarsiinta, iyaduna keenaysa markaa in la helo go-aan wax lagu qaadan karo. Sababaha kale waxa weeye inaan horumarino suuqan isgaarsiinta, oo ah in haddaan xog la helin meelaha u baahan in la horumariyo ma waxa weeye kuma suurtagelayso. Markaa kaasi waa ka koowaad oo ah passive. Passivekana waa history, waa transaction dhacay oo la helay xogtiisa. Dhinaca kale aynu ka shaqeynayna waxa weye waxa la yidhaha EMF inspection, oo ah qalab lagu qiyaasayo anteenooyinka iyo taawaradu ay shirkadaha isgaarsiintu leeyihiin, signal ka soo baxaya awooddiisu intay leeg tahay, ma tahay mid waxyeeleysa dadka macaamiisha ee ku dhow, mala ma halbeega ama standardka caalamiga loo dhigay anteenooyinka ama taawarada ay leeyihin shirkaduhu mid buuxinaya ma yahay, si looga saaro meesha cabashada bulshada inta badan ay ka cabato in taawaraduna wax yeeleen, shirkaduna ay yidhahdaan taawaradeedu wax dhibaa ma geeyaan. Marka iyaduna waa qaab kaloo inspectiona oo lagula soconayo taawarada oo aada cabashooyin badan uga yimaado. Cabashadii bulshada ka imanaysay, haddii aanad hayn qalab aad kula socoto oo aanad qiyaasi karayn signal ka soo baxaya anteenadan waa kii standardka ahaa ee caalamiga ahaa iyo maaha, ma kala saari kartid. Iyaduna waa qaybta labaad. Ka kale saddexaadna waa hirarka mid lagu maamulo. Shirkadaha isgaarsiinta waxay isticmaalaan khayraad ay ummadoo dhan wada leeyihiin oo ah hirarka. Marka waxaa xaq loogu leeyahay in laga qaado kiro laga kiraynayo waxa weeye adeegga hirarka. Shirkadaha isgaarsiinta keliya maaha, waxaa adeegsada TV-yada, waxaa adeegsadaa qeybaha kale ee bulshada. Cid kastoo isgaarsiin wireless aan xadhig ku shaqeynaynin waxay adeegsataa hirarka. Marka qalabkaasi wuxuu noo suurto gelinayaa inaanu maamulno oo aanu controlno hirarka qaranka.
Qof kastoo adeegsada laga qaado xaqii loogu lahaa. Iminka dad badan waxay u adeegsadaan si bilaasha oo waxbaan laga qaadin. Marka dhinaca isgaarsiinta saddexdaas dhinaca baanu ka soconnay, intubana waa passive iyo supervision iyo kormeerid si adeeg kor loogu qaado, dhaqaalaha waddanka la horumariyo. Intii aan ku jirnay hawsha, shirkadaha isgaarsiinta waanu kala xidhiidhnay, waana dhammaantood u diyaar oo iyaga laftigooda ayaa dareensan faa'iidada ay leedahay sistemyada iyo howlaha noocan ee socda. Marka iyaguna waan kulannay, diyaarna way yihiin in ay nala shaqeeyaan, wixii dhinacooda ku xidhanna inay soo dhaweeyaan. Marka ka isgaarsiin ahaan, wasaarad ahaan, howlahaasaan wadnay. Kolley safro badan dibaddaan ugu baxnay, waddamo dhowraan tagnay, waxaan soo eegnay sida loo maamulo suuqa isgaarsiinta. Markaanu sameynay howlahan, wax maaha un aanu maaragtay meel gaaban ka soo eegnay, waddamo Asia, Africa inta baanu soo marnay. Marka intuba qaabkii u maamulaan waanu soo eegnay, deedna waxaan ka qaadanay waxaa la yidhaha best practiceska, oo ah waxaa inoo cuntamaya waddan ahaan iyo qaran ahaan iyo bulsho ahaan, inagoo dhaqaalaheena ka duulayna. Waxaana u aasaasa oo marka laga dhaqaaqayo howlahan oo kala wadaa, waxaa jira hay'ad ay leedahay UN oo la yidhaha ITU, International Telecommunication Union.